Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii toddobaad ee courseka social media marketing. Waxaan ku jirnaa chapterkii saddexaad ama modulekii saddexaad. Insha Allah waxaan qaadan doonaa xiisadeena toddobaad content creation. Waa maxay content creation? What is content creation? Content creation waa maxay? Si fudud haddaanu macnayno, waxay noqonaysaa waa wax kasta oo lasoo geliyo baraha bulshada ee kala duwan, sida Facebooka, TikToka, Instagramka, YouTube-ka. Waa wax kasta oo lasoo geliyo, sida sawir, muuqaal, video, qoraal. Wax kasta oo lasoo dhiga baraha bulshada ayaa loo yaqaana content creation. Soomaalihaan waxaa lagu dhahaa nuxur. Wax kastoo in social media soo gelino, haddaan sawir soo dhigno, haddaan qoraal soo dhigno, haddaan dhigno, waxaa loo yaqaana content creation. Waxaana jirta laba ujeedana loo soo dhigaa. Laba ujeedo weyn baa loo soo dhigaa. Waa kow, laba ujeedana waa laga leeyahay content creationka. Waxaana kow ka ah waa in, ama waxaa la dhahdaa, social media wuxuu ku taagan yahay laba wuxuu ku taagan yahay social media waxaa la dhahdaa waxa uu ku taagan yahay laba tiir: waa in wax lasoo geliyo iyo in la xayeysiiyo, xayeysiis lagu sameeyo. Labadaasuu ku taagan yahay. Marka aynu ka soconno, saddex qeybood ayaa loo qeybiyaa waxaa loo yaqaano content creationka. Saddex qeybood ayaa loo qeybiyaa. There are three aims for the content creation and below. Waxaa ugu horeeya informing. Saddex qaab ayaa baraha bulshada wax loo soo geliyaa. Qeybta koowaad waxaa weeye informing, in wax laisku ogeysiinayo. Marka cid aad doonayso inaad wax ogeysiiso, hadday wasaarad cid wax ogeysiinayso, hadday dowladdu wax ogeysiinayso, haddii cid kale wax ogeysiis sameynayso, dhammaan waxaa la informing. Waa war baa lagu ogeysiinaya, xog baa laguu sheegaya. Marka waa inaad dhegta u raaraciso. Dee imiso waxyaabood baa social mediaha maalin walba lasoo gelinaya oo xog inoo sheegaya oo ogeysiis inoo ah. Markaa waad aragtaa saa sawir ka muuqataan, gabadha maxay raadinaysaa? Waxay raadinaysaa, waxay eegaysaa ama ka warsugaysaa warbixintaa la ogeysiinaya, akhrinaysaa. Kan waad aragtaa, wuu baarayaa in wax ogeysiisa lasoo geliyay. Ma fahanti? Qaabka koowaad ee loo soo geliyo social media waxaa loo yaqaana informing, in wax lagu ogeysiiyo, sida wasaaradda cimilada iyo isbeddelka cimilada waxay nagu wargelisaa in roobab noocaasi da'i doonaan. De waa wargelin, informing bay adeegsanaysaa, soo ma? Qaabka labaad, saddex qaybood baan nidhi. Qaabka labaad waxaa loo yaqaanaa entertainment. Baraha bulshada waxaa loo soo geliyaa de in dadka laga qosliyo. Imise video, imise sawiro oo dadka laga qoslinayo ayaa baraha bulshada lasoo geliyaa. Waa faraha badan yihiin runtii, waan isla aragnay. Waxaa arkaysaan sawiradan in dad qoslaya aad ku arkayso. Maxay ku qoslayeen? Baraha bulshadan waxaan lasoo geliyay ku qoslayeen. That's way. Taasina waxa weeye waa entertainment, waxa weeye wax ku qoslinay, sida riwaayadaha, majaajilaystayaasha, dhammaan dadyagaasaa isticmaala qaybtaas. Qaybta u dambeeya ee baraha bulshada marka wax lasoo gelinaya ay noqota waxaa loo yaqaanaa inspiring. Inspire waa maxay? Inspire waa maxay? Waa in cid wax lagu dhiirigeliyo, waa dhiirigelin. Iminka dambe shirkaadka waaweyn baa isticmaala, adeegooday kusoo bandhigayaan si ay cid ugu dhiirigeliyaan in adeegooda laga gato. Matalan shirkadahan waaweyn ee isgaarsiinta, Telesom, Somtel, Hormuud, Somnet, Telecom, maxaa la dhahdaa, Golis, dhammaantood baraha bulshada way adeegsadaan. Marka waxyaabay jiraan dadka inay usoo bandhigaan ay ku dhiirigelinayaan macaamiishooda, hadday tahay xidhmada jimcaha, xidhmada maalinlaha, yani dadka waxay ku dhiirigelinayaan in adeega ka gataan, qiimo yaro jabanna kaga gataan. Marka inspiring baa loo yaqaana. Ganacsigan inta badan adeegsada. Marka runtii saddexda qaybood baa inta badan content creation waxa loo yaqaano ama nuxurka ama waxa lasoo dhigaya baraha bulshada, saddexdaa qaybood ayay hoos tagaan. Insha Allah intaynu ku kulmi doono xiisadan xiisada xigta, waxaan iskaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.